Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu ka hadlay falka ay ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xabadda nool ugu adeegsadeen kala erinta dadkii isugu soo baxay mudaharaadka salmiga ah ee ka dhigay qaar ka mida gobolada dalka, isagoo sidoo kalena gudoomiyuhu tacsi u diray dadkii ku dhintay mudaharaadyadaasi.
Kelimad tacsiya inaan u diro dadkii shacabka ahaa een hubaysnayn ee reer Somaliland ee ku geeriyooday gaboodfalkii ay ku sameeyeen ciidamada ammaanku. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryayaa dadkii dhaawacmay in Ilaahay caafimaad sareeca siiyo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa falkaasi adag baanu cambaaraynaynaa dadka aan hubaysnayn ee rasaasta lagu riday ee shacbiga ah ee dareenkooda si silmiya ku muujinayay, ee qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii shacbiga reer Somalilandna dadkii ku geeriyooday waan ka taxsiidaynayaa.
Geesta kalena, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland, ayaa waxa uu cambaariyey xadhigga lagula kacay xogayaha guud ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaale, oo ciidamada ammaanka ee Somaliland ay muddo 4 cisho ka hor ay u taxaabeen xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Si adag u cambaaraynayaa xadhiggii xogeyaha guud ee golaha wakiilada oo aan waaran qabasho loo keenin, oo ahayd in lasoo ogeysiiyo marka la qabanayo golaha wakiilada iyo guddoomiyahaba. Ilaa haddana aan lasoo ogeysiin golahan sababta loo xidhay. Waxaan isku dayay inaan booqdo xogeyaha guud, hase yeeshee ciidanka saldhigga dhexe waxay diideen inaan booqdo anigoo ah guddoomiyihii golaha wakiilada. Waxaa loo diiday xaaskiisii, waxaa kaloo loo diiday ehelkiisii inay booqdaan, cuntadana waa loo diiday in loo geeyo. Marka falkaana si adag baan u cambaaraynayaa. Dariiqa loo qabtayna mu ahayn dariiq sharciga waafaqsan. Taliyaha booliska ilaa maalintii ma garaacayay taleefankaygama qaban. Dee shacbigu wuu qabaa, waayo golaha ciidan baa qabsaday. Waxaan shacbiga ugu baaqaynaa nabadgelyadooda inay ilaashadaan, dareenkoodana si silmiya ay mar walba ku muujiyaan. Waanay cadday dee faragelin inay ahayd ciidan oo lagu sameeyey golaha wakiilada. Waxaanu jecelnahay inaan arrintaasi dib u dhicin.